Najiib Aadan Najiib saaxiibkay waa asoo dhahay maku jiri maku jiri ala sii garaacay.
Qof xanuunsanaad arki jirta haddii istunka iyo istumo la gaaro, haddii qof u la dhuftiyo caafimaadna waa aragnay.
Bulsho kasta waxaa u gaar ah dhaqan dadka kale ay kaga duwan yihiin. Haddii aad maqli jirtay istunka Afgooye, maanta waxaan u joognaa soo bandhigidda iyo ka warramidda istunka iyo ciyaaraha kale ee dhaqanka u gaarka ah bulshada degmada Afgooye oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Udirbagadee jire hubsane iyo hamaa la soo hubsade hubsade iyo hubsane iyo hamaa la soo hubsade udirbagadee naga jire hubsane iyo hamaa la soo hubsade hubsane iyo hubsane iyo hamaa la soo hubsade.
Sanadkii saddexaad jaamacadda caalamiga ee Afgooye ayaa qabatay barnaamijkan dhaqanka ah oo lagu soo bandhigayo dhaqamada u gaarka ah bulshada reer Afgooye oo istunka ay ugu weyn tahay. Waxaana ka soo qayb galay dadyow kala duwan oo ka yimid deegaano ka baxsan gobolka Shabeellada Hoose, qaarkood oo layaab kula noqotay ciyaaraha dhaqanka oo istunku ay ka mid tahay halkan lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan dhaqanka ah ayaan ka waraysanay dareenkooda iyo waxyaabaha halkan ay ku arkeen.
Run ahaantii waxaa winka damboytay ani sanado oo yacni oo hori anoo yariis la sameeya jiray istuunkan iyo barnaamijyadan kala duwan. Maanta oo toddobaadka dhaqanka jaamacadda Afgooye laga soo bandhigi, aad iyo aad anan xiisooyay, xamaasad badanna ay qaadi, hadalka xataa toosii waaysan. Yacni wax muddo hori inka damboyti ama inka sheeko oo jirin maanta arag oo dhaqanka degmada ka mid ah.
Ugu dambeyn,
Waxaanan ka baaqay bulsho kasta waxa kala tahay inay dhaqanshee ay ilaalsato. Bulshada waxaanan ka baaqay inay dhaqanka degmada ay aatan ilaaliyaan oo ninka soo qayb galaan weli kulankan kulamo kala badan oon suubiyaan sanad welibo. Bulshada waxaanan ka baaqay bulsho kasta waxay qiimo kala tahay intii dhaqanshee ilaalsadaas inay dhaqanka ilaaliyaan.
Laiskugu imaado ama istu marka laiskugu imaado, nin weliba ushaa iga dhamaata hataa waanadaa ma jirto. Ilaan markii la gaaro istunka, markii la gaaro qof xanuunsanaad arki jirta haddii istunka iyo istumo la gaaro, haddii qof u la dhuftiyo caafimaadna waa aragnay. Maanta xamaasadda waa dareemi kartaa, waa wax badan dhulkaa laisku jiidiy. Qof ishaa dhaawac ka gaartay, qoortaa dhaawac iga gaartay, laakiin alxamdulilah. Laakiin hadda waa waxyaala qaar wax la tawaayay ka mid tahay bu sanadka sanadkiisa anigu caafimaad qab Ilaahay aan ugu gaarsiiyo insha Allah.
Tiimka la bursado ma ku jirta mise tiimka wax bursada eh?
Waa Koley markii laiskugu imaado, laba dhagax markii laisku dhufto hal un baa jabo.
Aad iyo aad.
Mar anigaa jabnay, marna ayagaa jabeen.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn natiijada meel qurax badan ay taagan tahay, barbardhacan taagannahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Korkooda dhowrtaa ku jira ani istunkii waa daawadaa. Ushaan waxaa u tahay dadka qofkii kusoo aadan iskaga dhiciyo. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inay xafladda noo qabsanto oo dhaqanka jaamacadda caalamiga Afgooye maalinta bandhigeedii saddexaad, sanadkeeda saddexaad. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa sanadka soo socdana inuu si wanaagsan ugu gaarsiiyo.
Toddobaadka dhaqanka jaamacadda Afgooye waxyaabo badanaa lagu soo bandhigay oo hiddi iyo dhaqan ah oo gaar u tahay degmadan Afgooye, oo ugu caansan istunka oo ay dad badan ka saayaan. Dadna way iska maqli jireen, dadna hadda si live ay u arkeen. Annagana waaba soo arki jirnay, goobjooga u ahayn, laakiin yacni dadka hadda ku cusub oo weli arkin oo si live inay u daawadaan waxyaabo gaar ah waaye. Waana waxyaabaha muhiimka ah ee dhaqanka ah ee degmadan lagu yaqaano ay qasab tahay marka sanad walba hal mar in la xuso ama loo dabaaldego. Marka muhiimadda intaas waaye. Marka kolley waa damaashaadnay maanta.
Waxa aan arkay wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan arkay ulashaan ushaan dhulkan ka soo qaada hadda. Ul aad u adag waay. Wax yaroo saan liigu taabtaa xanuunsada, laakiin dadku isku jijibiyey macnaha waa wax lala ma wallahi waa la yaabaanay, laakiin xaqiiqda waxaa la yidhaha waxaan dhaqan waaye, soo jireen waaye, wayba na qabanaya taagan yihiin, wayna qabanaya haddii aan istumin marmarka qaar maba noo baxayo, hurdo nooma baxaysa camal ay taagan yihiin.
Geesnimadooda ka
Marka waxaan leeyahay reer Afgooye aad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee maanta noo soo dhaweeyeen. Waxa waaye waa dad aad u qalbi wanaagsan. Marka farxaday ay tahayna maanta indhahayga aan wax ku arkay weli.
Aad iyo dadka oo xoogaa garaafada soo gaarta?
May, waa badbaaday, waa badbaaday. Meesha laisku tumay geesaan ka tagay. Ma dantaa ku dhahayso ul aan u jeedaa jabooso haye.
Aad iyo aad.
Marka waa Wallahi Najiib, Najiib, Najiib aadan Najiib saaxiibkay waa asoo dhahay maku jiro, maku jiro, ala sii garaacay.
Meel qofooda dhaawac aragta adiga?
Marka aadan ii salaama.
Jaamacadda Afgoye University oo degmada Afgooye ay ka dhacday waa barnaamij dhaqan ani yaraanteedaan daawan jiray. Afgooye BL jiri jira waagaas inaa hoomey soo raacno meel barxada lagu ciyaar jiray, laakiin waa yara xilligaas aad ma waxus, laakiin ulasha intaan ka weynada marna xilligaas intaa ka weynaan jirtay si la isku tumi jiray. Dadka hadda joogan dad kasii tira badan xilligaas aan jireen. Maantana barnaamij qurux badan halkan ka dhacay oo laashinkii ha naqato, odayaashii kala duwanaa, ardaydii dhammaan halka way joogeen, macallimiintii markaasi jaamacadda oo halkaa istuunkii iyagana qayb ay ka hayeen. Xitaa istuunkii anoo iskaaga dhex jiro oo wax duubana hal mar aa laga kiciyey. Marka barnaamij fiican waaye, waana dhaqanka markaas reer Afgoy ay ku caanbaxeen oo boqolaal sano ka hor, mar aan odayaasha la sheekaystay ii sheegeen boqolaal sano ka hor dhaqankan uu jiri jiray, soo jireenna uu yahay.
Ustaad Cabdicasiis Cabdisataar Cadow, kusimaha guddoomiyaha guud ee jaamacadda caalamiga ah ee Afgooye, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, ayaa inooga warramay muhiimadda ay u leedahay soo bandhigidda dhaqamada u gaarka ah ee bulshada.
Bashka maalintan waxa waaye horta barnaamijka munaasabadda dhaqanka waxaan ugu talagalnay in jiilba jiilka ka dambeeya ku gaaro dhaqankii Soomaaliyeed, gaar ahaan kan degmada Afgooye oo reer Afgooye isticmaalaan ama ay horey u lahaayeen. Munaasabadda ciyaaro dhaqameedyo badana lagu soo bandhigaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa cilmi baaris, dood cilmiyeed iyo seminaaro oo markaasi ama aqoon isweydaarsiyo ay ardayda jaamacadda samaynayaan iyo aqoon-yahanada deegaanka sidoo kale. Marka barnaamijka waa barnaamij aad u weyn, toddobaad loogu talagalay inuu socdo. Waxyaabo badan oo halkan aanan kusoo koobi karin ay qayb ka yihiin, sida tartan qur-aan lagu tartamayo. Sidoo kale waxaa lagu tartamaa sboortiska ama ciyaaraha kubadda cagta. Marka barnaamijka maanta munaasabadda maalintii koowaad waaye, ciyaar dhaqameedyadii oo degmada lagu soo bandhigay sida istunka, shiribka, xayaad iyo sidoo kale wax loo yaqaana markaasi hees hableed oo markaasi hablaha loogu maansoodo, markaasi lagu ammaano. Marka waa barnaamijka noocaas waaye, toddobaadkan wuu socon doona hadduu Ilahay karaan noqdo, insha Allah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo maanta idinkaga soo warramaya istunkii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.